Ka fuulayay allow fiiha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka soo boqoolay magaalada Kismaayo kadib markii ujidijahadiidka eedeysane Axmed Madoobe diiday wax alla wixii ummaddan Soomaaliyeed dan u ahaa, oo ay ka mid ahayd dulmiga uu 14-ka sano meesha uu ku fadhiyey iyo doorasho ku-sheega isku caano shubka doqon faras looga degada uu noqday, in uu ka tanaasulo, dadkiisa Soomaaliyeedna uu wax la qabsado, isagoo boogo fara badan horay u lahaa. Wadahadalladii saakay ta dhacay ee ka dhacay guriga, kii xalay waa lagu kala kacay, kii saaka dhacay baan rabaa wax yarna idin dul istaago. Kadib markay xalay kala tageen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo eedeysane Axmed Maxamed Axmed Madoobe, ayaa waxaa arrintii soo galay Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya, kuwaasoo doonayay bal inay dhexdhexaadiyaan oo xal waara ay kala dhex dhigaan labada dhinac. Arrinta ayadaa waa ku guuldaraysteen madaxdii ka socotay Etoobiya iyo Kenya, kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu u hoggaansamo sharciga. Maxaa la isku qabtay? Xasan Sheekh Maxamuud ayay subaxnimada u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Maxaad isku haysaan?" "Waxaan isku haynaa, adinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay. Ninkani wuxuu diiday in uu ka noqdo sharci darradii isku kaadishubkii, annagoo ka saamaxayno dembiyadii qarankan Soomaaliyeed uu ka galay, oo ay ka mid ahayd xogaha qaranka inuu bixiyey, oo ay ka mid ahayd layntii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo duulaankii uu kusoo qaaday ciidamada qalabka sida ee ku sugan Gado iyo Raaskamboni. Annagoo doonayna inaan ka cafino, dembigana u kafiifino, 2 biloodna uu halkaas sii joogo, ayuu kor isu qaado, iswereeriyey. Meel uu wax ku ogyahay annagu garan mayno," yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. "Marnaba sharciyadda ka tanaasuli mayno. Ninkani haddii aad adinku maanta halkaa aada igu yeerteen oo aan halkaan caawa markhaati ka tihin inuu jid iyo jahaba diiday." Axmed Madoobe ayay u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Axmed Madoobe, hay, maxaad rabtaa?" "Aniga halay siiyo 5 sano oo ictiraaf ah oo aniga la ictiraafayo oo aan madaxweyne noqonayo." "It's not possible," baa lagu yidhi. Kenya iyo Etoobiya waa yaabeen. "Oo yaad isku hadlaynaysaa haddaad dowladdaadi diiddo, haddaad annaga war naga diiddo, amnigaaga sugayno, yaad isku hadlaynaysaa?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi: "Waa kaas, ila arka. Reer Ebelo Muuse waa kaa, Kenya iyo Etoobiyoy, Madoobe waa kaa, ila arka." Halkaasay horta arrinta kusoo kala dhammaatay. Laba abayse kala goostay, midna cad macaan ma raacin. Axmed Madoobe horta chance fiican oo opportunity fiican baa dhaafay oo ka faa'iidaysan lahaa, asagoo aan ognahay dembiyada iyo boogaha uu leeyahay, argagixiso, ninkii u horreeyey qarax Soomaaliya ka geysto, guddoomiye ku-xigeenkii ururka hore Al-Shabaab, layntii ciidamada Raaskambooni, duulaankii Baled Xaawo, waxaasoo dhan ayadoo dembiyada kala duwan loo haysto, madaxweynaha wuxuu doonayay inuu ka dhiga xalay dhalay si uu dalkiisa, maadaama uu 80 jir yahay, dalkiisa ugu noolaado. Chance-kiina Axmed Madow waa ka faa'iidaysan waaye. Malaha Jilib buu u socdaa, malaha kaynta hubgeysan doonaa, ma garanayno. Nimankiina madaxweynaha wuxuu ku amray: "Intaan dadaali kara waa dadaalay, ordaha dowladihiina, madaxweyneyaashiinaan la hadli doonaa, hogaamiyaasha dalalkiina ayaynu wada hadli doonaa, adinkan reportka meesha ka qaadeen geya." Kenya sirdoonkeedu waa boqoolay, kii Itoobiyana diyaarada u taagneed waa boqoolay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xurmadle waa soo boqoolay, wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho. Arrintii marka Madoobe saasay ku dhammaatay. 2 bilood ayaa dadka reer Jubbaland dusha in laga saara la rabay. Labadii biloodna waa asaa iska daadiyey, dhagarqabe dhulka u dhaqaaqo. Waxaan rabaa marka halkaan inaan kala hadlo shucuubta reer Jubbaland oo aan is odhanayo alla ilahay dad aan waxba fahamsanayn way, waaqiciga jiran aan fahamsanayn. Waxay arkayaan inagumeed awrkiraalo ah oo lasoo kiraystay oo Gaylan Media kale oo lasoo kiraystay oo naftu hayso, inagumeed ah oo bidaxda lagu salaamaa iyo war ka dhegaysanayaan. Qaarkood waxaa lagu shubayaa qabiil iyo waxaan jirin. War dalkan qarannima Soomaaliya aaday, qabiil wax la yihahda ma jira. Hadii qabiil wax jiraan, Axmed Madow baa inkugu naxariisan lahaa, Siciid Daniel baa inkugu naxariisan lahaa. Qabiil waa lagu kala tegey. Waxba ha ka dhursugina saacidka hurdayay halkaa marna lasoo qaadaya, marna lasoo toosinaye. Mudul ninkii dhisaa ka weyne. Horta adinku salka dhulka la hela oo cadaalad daradan 14-ka sano reer Jubbaland adinka qaybta aa ka tirida haysato saa iskaga dulqaadi lahaydeen ka shaqeeya, fudeedkana joojiya. Wax badan baan anagu soo joognay. Dhalinyarada wariyayaasha waxaan leeyahay, Facebook wax ku qoro ha fududaanina. Adeer macaana, Star War baa la galay, xaaladuhu cirka isku shareerayaan. Ha fududaanina, ha ku hafanina xaaladahan oo kale. Xaaladahan oo kale xilligii ummaddan dadka la barbaryayay waa soo dhammaatay.
Axmed Madoobe sharci darro madaxweyne ku noqday, waa loo tanaasulay Soomaali. Mar labaad uu isdoortay, waa loo tanaasulay. Mar saddexaad uu isdoortay, waa loo tanaasulay. Mar afaraad sharciyad ma ogolo, cid ogolaanayso tanaasulaysana ma jirto. Taasaa keentay in caddaankii iyo Xalanaba ay ka xishoodaan. Aabbaa yaabay, Xalanaa ka yaabay, cid walbana waa ka yaabtay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa la guulaystay, reer Jubbaland oo guul iyo gobonnimo. Dulmiga Ilahay baa inka dulqaaday. Horaha loo socda.